Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa naga qarsan iyo kuwa ka warqabtiin. Barnaamijkan dabcan hakada ku jira intii Ramadaanka guda jirna, sababtoo diyaarin badan u baahnay, laakiin hadda firaaqan u helisaa darteed waxaan isku dayaa toddobaadka hal mar ama laba jeer in la wadaaga macluumaadkan soo arooriya kuwooda xiisaha badan, kadibna aan tifaaftiro wixii macquulna idinla wadaago. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabnaa marka koowaad, ma ogtihiin saaxiibada qiimaha badan, atirishada caanka ee Bhumika Chawla oo Salman Khan la sameysay filimkii Tere Naam kusoo caanbaxday in ay dabcan ku guuldaray sameynta filimkii Jab We Met oo Kareena Kapoor lagu bedel? Ugu dambeyntiina Kareena ku noqotay xidig caane, ku qaadatay bilada abaalmarinta Filmfare Awards tirashada ugu wanaagsan. Sidoo kalena doorka Geet waa doorar kamid ah kuwan ugu saameynta badan taariikhda atirishooyinka Hindiya sameeyeen, Kareena Kapoor si weyn lagu ammaanay. Haddaba gabadha lagu magacaabo Bhumika Chawla toddobaadkan, toddobaadka hore Bombay joogtay, waxay la sheekeysanaysa warbaahinta. Waxay banaanka soo dhigtay markii ay Tere Naam sameysay filmo badan in lasoo bandhigay, mashaariicdaasna qayb uu ka ahaa filimkii dabcan Jab We Met oo director Imtiaz Ali uu la kulmay. Waxay tirahdeen marka koowaad filimkan waxaan loo bandhigay aniga iyo Bobby Deol, waan wada seexanay, mashruuca magaciisana wuxuu ahaa The Train ayay ka dhawaajisay. Laakiin waxay tirahday waxbaa dhacay, isbedelaa imaaday, atoorihiya meesha laga saaray. Waxaa la ii sheegay, ka dhawaajisay, in Shahid Kapoor filimka isla sameynayno. Haddana wax xigtay, ka dhawaajisay, in anigaba meesha liga saaray oo Ayesha Takia lagu wareejiyey. Haddana ugu dambeyntii waxaan arkay, ka dhawaajisay, filimkii oo dabcan shaqadiisa bilaabatay, Kareena Kapoor lagu soo daray, magacii laga bedelay, Jab We Met loo bixiyey, tiyaatarada la saaray, guul lixaad la gaaray. Sidoo kalena waxay tiraahday aadan kaga xumaaday in filimkaas aniga aan waay, laakiin guusha uu gaaray iyo shakhsiyaadka qaabkii lagu ammaanay, waxay tiraahday gabadhan kama xumi. Saa darteed marka daawadayaasha qamad waxay banaanka soo dhigaysaa Bhumika Chawla in Bollywoodka dabcan filimkaas ee lagu magacaabo Jab We Met ee ka bootiyeen oo ugu dambeyntii la siiyey Kareena Kapoor. Sidoo kale tan waxay sheegtay xitaa filimkii Munna Bhai MBBS oo Sanjay Dutt ku caanbaxeen ayada marka koowaad la saxay, laakiin kadib filimkan laga saaray. Ugu dambeyntii waxay tiraahday waxaa iska aaday Koonfur Hindiya, halkaas magaca ku yeelata Tamil iyo Telugu se ula shaqeysay, aflaan waaweyn sameysay, magaca lixaad la yeelatay. Inkastoo mar dhexaastaa Bollywood filmo kooban kasoo muuqatay, hadda waxay kusoo laabatay filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo ay door caawiye ku lehay, Salman Khan hogaamiye ka yahay, toddobaadka hore tiyaatar la saaray. Marka aragtidiina ka dhiibta Bhumika Chawla banaanka soo dhigtay in filimka dabcan Jab We Met ee weysay. Sidoo kaletana qorshaha marka hore waa ayadii Bobby Deol sameeyaan, laakiin ugu dambeyntii Shahid Kapoor iyo Kareena Kapoor calfadeen filimkaas hiidka noqday oo aad iyo aad loogu ammaanay. Bal aan soo qaadana qodobkeen labaad, wuxuu taabanaya filimka wene Ponniyin Selvan Part 2 oo maalinta berita tiyaatar la saaray. Aan soo qaadana, ma ogtihiin jilaayaasha filimkan lacagaha ay ku sameeyeen iyo sidoo kale lacagta uu soo xariyay aad aad in u kala duwan tahay? Waxaa haatan lasoo bandhigay marka koowaad Mani Ratnam iyo shirkadda Lyca Production la seexanaya dhammaan jilaayaasha kala duwan mashruucan. Waxaa loo sheegay in Ponniyin Selvan laga dhigi doono one project, laakiin hadda waxaan ka warqabnaa laba qaybood ee laga dhigay. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka lacagta ay qaateen iyo filimkan waxaa laba qaybood iyo shaqadii ay ka qabteenba isma lahan. Chiyaan Vikram oo kale filimkan hogaamiyeka ugu lacag badan, waxaa la siisay diiwaan gashan 12 karoor qaatay, almost 1 milyan ayaa jajab u racan, 1.5 milyan ayuu ku dhaway lacag doolarka Mareykanka. Waa Vikram, inkastoo gadaal looga ballan qaaday haddii part two dabcan guulo lixaad la gaarane in lacaga kale la siin doono, laakiin one iyo two ninkan odaga wuxuu ku sameeyey 12 karoor, asaa ugu lacag badan. Waxaa ku xigto Aishwarya Bachchan iyo doorkeeda Nandini aad iyo aad loogu ammaanay filimkan, ayadana waxay ku qaadatay lacag adag oo 10 karoor ay ku qaadatay xisaabta laba godlaha. Waa qofka labaad ee Vikram kusoo xigo oo lacag buran ay qaadatay. Weli waxaa la inkastoo haatan Ash aysan star ahayn, shaqooyinkeeda badneen, hooyo iska noqotay, haddana lacag adag ay qaadatay maadaama weli awood badan ay leedahay. Waxaa ku xiga wiilka lagu magacaabo Karthi iyo doorka filimkan uu ku matala ninka dabcan fariinta diraya oo meel kasta uu adeegsanaya suldaanka oo uu dabcan jilaya Chiyaan Vikram la shaqeynaya, asigana wuxuu ku qaatay filimkan 5 karoor. Waa shaqsigii saddexaad ee lacagta ugu badan ku qaatay mashruucan sida shaaca laga qaaday. Waxaa lasoo qaatay gabadha lagu magacaabo Trisha Krishnan oo ayadana ku matalaysa boqorada oo Vikram walaashiisa, door fiican qaadatay iyo doorkeeda Kundavai suldaamada oo Chola Empire hogaaminayso, 3 karoor ay filimkan ku qaadatay sida shaaca laga qaaday. Halka sidoo kale marka la fiiriyo uu la mid yahay Jayam Ravi iyo doorkiisa awoodda badan Arulmozhi Varman oo dhankaasi dabcan jooga Sri Lanka. Marka labaadna filimka part two imaan doono qeybta dabcan si uu kaga soo gaara Tamil Nadu, boqortooyada Chola dhibaatada ku jirto ka saaraya, asagana filimkan wuxuu ku qaatay 3 karoor ayaa lagu siiyey sameyntiisa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Sobhita Dhulipala, waxaa lagu siiyey 2 karoor bar doorka filimkan ay ku leedahay sida diiwaan gashan. Dhinaca kaleetana gabadha lagu magacaabo Aishwarya Lekshmi oo kaalin fiican filimkan kule waxay ku qaadatay 1 karoor bar. Prakash Raj oo loo yaqaano Sarabta filimkan asigana ku matalaya boqorka cidda dhan isku haya, aabaha ilmaha dhalayna boqortooyada Chola oo sariir iska saaran xanuunsanne, mashruucan wuxuu la mid yahay lacagtii Aishwarya Lekshmi qaadatay oo 1 karoor bar ayaa lagu siiyey. Sidaa darteed waxaa la tiimka filimkan lacagta markay qaadanaya one project ay sameeyeen, laakiin hadda two part laga dhigay.
Waxaa laga yaabaa lacagta in loo kordhiyo waa haddii qaybta labaad guri lixaad la gaarto, laakiin tiimkan waa gaadan yihiin lacagta ay qaateen hal filim ahaanay u qaateen, inkastoo laba filim haatan laga dhigay filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan oo part 1 iyo part 2 loo kala jebiyey. Bal markaana soo qaadana qodob kale oo xiiso badan barnaamijkeena taabana, wuxuu yahay: ma ogtihiin gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde in Hrithik Roshan uu ku qalday inay kasoo jeedo dhankaasi koonfur Hindi ee degan tahay? Pooja Hegde waxaan ka warqabnaa sanadii 2012 Tamil Nadu soo gashay, kadib waxaa ugu xigtay Telugu la shaqeysa, laakiin Bollywoodka filimkeeda ugu horeysa sameysay waa Mohenjo Daro oo ay la sameysay Hrithik Roshan, kaasoo sanadii 2016 soo baxay. Haddaba gabadhan waxay tahay dadka badankooda waxay ugu qaldaan inaan koonfur Hindi kasoo jeedo, laakiin waxay tirahda waxaan ahay gabar reer Bambay ah, gaar ahaan weliba xaafadda Bandra ayaan deganay, Bandra gaal ayaan ahay. Waxay tidhahda waxaa igu dhacday sheeko lama filaane oo aan kala kulmay, tirahda, Hrithik Roshan xilligii aan wada sameynayna filimkii Mohenjo Daro. Waxay tirahda sawiraan wada galna, muuqaalaan duubnay, kadib Hrithik wuxuu igu dhahay waan baxayaan ku dhahay, halkee aaday? Wuxuu dhahay qof musaafura tawkiima dhankaasi koonfur Hindiye, halkee aaday? Waxaan ku dhahay dhahday gurigayga u socdaa. Okay, wuxuu Hrithik Roshan ku dhahay guriga hadda aadaysa flight miyaa raacaysaa? Imise saacado kugu qaadanaya diyaarad? Maxaa u raacay? Ma iska joogta? Hrithik Roshan waxaan ku dhahay dhahday maxaa kugu dhacay? Aniga gurigayga aadistiisa 5 daqiiqa kaliya ugu qaadana, taxiyan qaadana, isla Bandra joognaa. Aniga waxaan ahay reer Bambay, Bandaraan deganahay. Hrithik Roshan waxay ku noqotay layaab. Wuxuu dhahay waa arrin cajaa'ib badan, ma aanan filin. Waxaan kuu haystay gabar koonfur ku imaaday oo halkan dabcan marti noogu ah. Waxaan isdhahay gabadha yaysan diyaarad raacin, waxaas meelaan kuu diyaarin rabno ka dhawaajiy anigoo tiimka filimka ah inaan hotel ku dejino, laakiin wuxuu dhahay waa ii gambatay, reer Bambay ma aanan kuu maleynin. Marka gabadhan sida guud waxay leedahay qof kastaba wuxuu ii haystaa inaan koonfur kasoo jeedo, maadaama koonfur ay magac ku yeelatay, filimo badan dhankaasi koonfur ay samaysay. Laakiin waxay tidhaahday waryaada raalli ahaada, reer Bambay ahay, sidaas ula socdo. Hrithik Roshan xitaa hadda ka hor igu qaldoomay. Dhinaca kale, qodob kale aan soo qaadan karna barnaamijkeena ma ogtihiin wuxuu taabanaa megastarka caanka ee Shah Rukh Khan iyo sidoo kale ma ogtihiin filimkiisa Pathaan u noqda filimka 14aad ee Shah Rukh Khan sameeyey, kaasoo 10 milyan oo doolarka Mareykanka markay ugu yartahay soo xareeyay. Sida xogtaan rasmiga loo ogaanaya, SRK waa boqorka suuqada caalamka markii la joogo. Shah Rukh Khan waxaa looma geli karo haddii ay noqoto overseaska. Sidaa darteed Pathaan waxaan ka warqabnaa 47 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan ayuu soo xareeyay dibad iyo dal ganacsigiisa guud, oo weliba si gaar waxaan ka hadlaynaa overseaska bis ana suuqada caalamka keliya ayuu soo xareeyay 47 milyan. Wuxuu noqday filimkiisa 14aad ee darajadaas gaaro oo 10 milyan Shah Rukh Khan waxba agtiisa kama ahan. Sidaa darteed markii aan soo qaadana aflaanta Shah Rukh Khan sameeyey 10 milyan US dollar ka tilaabeen 14ka filim yaa ka mid ah, waxaan soo qaadan karnaa filimadaas ka mid ah Kabhi Alvida Naa Kehna, sidoo kale Pathaan, Om Shanti Om. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo My Name Is Khan. Sidoo kale waxaan qaadan karnaa Ra.One, Don 2, Jab Tak Hai Jaan, Fan, Raees, Chennai Express, Happy New Year, Dilwale, Jab Harry Met Sejal iyo Zero. Waa 14 filim oo Shah Rukh Khan sameeyey, mid kastaba markay u wertay 10 milyan US dollar ka tilaabo. Atoorayaasha qaarkood markay 10 milyan gaaraan waxayba u taaba guushii taariikhii ugu weyneed. Shah Rukh Khanna 10 milyan agtiis makaa waxba kama ah, sababtoo Zero iyo Jab Harry Met Sejal iyo 10 10 milyan gaareen oo kamid ah aflaanta ugu liita Shah Rukh Khan taariikhan uu sameeyey. Aragtidiina ka dhiibta qodobkan awoodda box office overseaska suuqyada caalamka lagu soo koobay. Khiyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ama ogtiin ama ogta kusoo qaadan qodobo kala duwan intaasaan kusoo ilinana. Qodobadii aan soo qaadan aragtidiina ka dhiibta. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.